Kala wareegu islaa qofkaa qaadid xabadan dhab lagu soo siiyey, halkaasi ku dashay intii ka baxday madaxa
Nolosha aadanaha waa mid wajahaysa khataro aad u badan, waxaana dadka ku dhaqan xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay la nool yihiin caloolyow iyo cabsi aad u xooggan. Waqtiyada qaar dilalka iyo dhaca xaafadaha Tabeelaha ka dhaca waa kuwa lasii og yahay oo dadka u noqday jadwal saacadla ah, kaas oo ay kusii tashadaan ka hor dhacdada.
Hadda 6 saac wax yaraa nooga dhiman, waa inla joogaynaa ilaa 6 saac. Indhihiina wax u arkaysa.
Adiga oo ku sugan qaybo ka mid a Tabeelaha Sheekh Ibraahim, inaad aragto ciidan hubaysan oo waxyeello u geysanaya shacabka deegaanka wax lama filaana kuma aha shacabka, oo waxa ayba ka noqotay dhacdo joogto ah oo si maalinla ah dhiigga shacabka loogu daadiyo. KNN ayaa u kuurgashay inay ogaato gunta hoose iyo dhacdooyinka lagu laayo shacabka xaafada ka tirsan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen in 7 sano oo korriimo dhaqaale iyo mid deegaan uu ku socday xaafadda Tabeelaha hadda uu marayo heer dadkii deganaa ay taagan yihiin quus, waxaana ka taagan amni darro tii ugu darnayd, iyadoo ay sii dheer tahay dhaca iyo dilka loo geysta shacabka, mana jirto cid ka jawaabta cabashada shacabka iyo tacadiyada ay la kulmaan.
Dadkaana horta waxay u badan yihiin dad iska xoogsataa, dad baaba hadda dadkooda inta la dilayba maarata iska aastaanba. Qof inta baas lagu furo la dilo, la iskaga tunto, aan waxba laga soo qaadin. Ilaa iyo hadda haddii dadkii inta la laynayo aan wax xisaabtama aysan jirin, le wareer ninkan yaa dilay, war ciidankii dilay xaguu ka jiraa? Qof kastaa maarata xabadaaba la furayaa, saddexaa ku dhimanaysa ama hal hoosaa loo dhigayaa, qoftii wayba iska duuganaysaa. Allah maarata muxuu ahay meel hadda maarata muxuu inta la xisaabtan oo ka imaanayo maarata muxuu ahay qoftii intay tiraado qoftan baa layga dilay, qoftan baa layga dhaawacay, oo maarata wax looga qabanayo, dadkiibaa hadda muraalba maba hayaanba.
Dil, dhac iyo canshuur joogto ah ayaa si maalinla ah looga diiwaan geliyaa xaafadda Tabeelaha. Ciidanka dhibka geysanaya ayaana ah kuwo aan xirnayn darees ciidan, balse dadku ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka deegaanka Garasbaaley. Waxaan weydiinay dadka ku nool qeybo ka mid a Tabeelaha xilliyada ay dhacaan dhacdooyinka xambaarsan mahadhooyinka murugada leh, waxayna inoo xaqiijiyeen in dhibaatada ugu badan ay dhacdo mar walba oo ay suuqa Tabeelaha gaaraan ciidanka, waxaana bata daadashada dhiigga shacabka, iyadoo xilliyada qaar askarta lagu tuura bamgacmeed, taas oo khasaaraha ugu badan gaarsiisa shacabka ku ganacsanaya suuqa ama kuwa u tukaamaysiga doonta. Intaasoo dhan waxaa usii dheer in busteejada ama goobta laga rara gawaarida ay taallo isbaaro lacaga looga qaaday gaadiidleyda, waxaana dadka deegaanka ay KNN u xaqiijiyeen in lacagtaasi ay ku dhacdo gacanta maamulka deegaanka Garasbaaley, ciidankana iyagoo ay ka amar qaataan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale baaq waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ciidamadan wadooyinka maraya ama mootada faykoonta saaran, nimanka gorgorta lagu magacaabo ama qoryaha wata faalka ah, aad ay dadku u dhibaateeyaan, xabado badan iyo argagaxay waddan geliyaan oo aysan qabin degmooyinka kale oo aan ka jirin gobolka Banaadir ayaa horta aan qabnaa oo dheeri noo ah. Tusaale, isgoyskoo kale isbaaraa taalla oo guddoomiyey u taallaa lagu leeyahay. Saasuu tahana guddoomiye ma imaanaya, isbaar halkaa taala, kuwa kale oo ciidankiisa kamid ah u qaada lacagta, u qaada, u aruusha. Maalin walba mubbaa lagu tuuraa dadkii ganacsiga argagaxa gelaya. Waxaan ugu badan nimankan cashuurta deegaanka aruursha oo la toban toban iyo shan shan u socdo, xabadda nuuca raba iskaga ridaan, iyo isbaaradan u taalla guddoomiyaha isgoyska u taalla oo yacni aan ka jirin deegaanada kale. Marka subax iyo galab ma kala socon, mar walba way ka qaadaan, yacni waa iska maleeshi camal ay u socdaan ba, ciidan fara badan aa la socda. May wax dariisa ma wataan, wax dariisa dowladeeda ma wataan.
Meesha la yidhaahda Garasbaaley waxaa yaalla wax indhuhu aysan u adkaysan karin. Ma islihid sistem dowladnimo ama nidaam dowladnimo aa yimid meeshaan. Markii aad aragto dadka sida loola falgalayo, ciidamo waxaa jira ka yimaada Garasbaaley ay soo dirsadaan. Markaa is leedahay micnaha ciidana meeshu waa joogaa oo wixii sida dadka loola falgelayay iyo sida la yeelayay iyo wax isku dhowmaan. Hameenkii dhacdooyinka dhacaahu madaxaada waa ka badan yihiin. Waxaad arkay dad daraagaysa oo cabsan oo luuqyada taagan. Marka waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka in hoos loo soo fiirsho meeshaan oo indhaha bal hoos lagu soo eego.
Amniga waa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah aadanaha. Sidaa oo ay tahay, dadka ku nool xaafadda Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho waa canshuur bixiyaal aan helin adeegyadii maamul ay u baahnaayeen. Intii aan ku sugnayn halkaasi waxaan la kulannay shacab cabasho qaba balse aan hadli karin.
Sidoo kale naftu kuma siinaysa dhiiranaan aad ku sii taagnaato cabsida ka jirta aawadeed, waxaana dadku ay la baqayaan inay kuu muujiyaan codkooda xaaladda ka jirta duleedka Muqdisho aawadeed oo noqotay goob bahalagaleen ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.